Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda tenista, xiriirka tenista, madaxda wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ka socota, agaasimaha waaxda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda qorsheynta, agaasimaha waaxda IT-ga iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha, la taliyaha wasiirka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta ka wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ahaan aan u qorituurno tartanka tenniska oo runtii degmooyinka caasimadda Hargeysa ka kooban. Runtii sayn la soconno, sportisku macnihiisa ama marka la idhaahdo kubadda cagta oo keliya tan maaha. Waxaad moodaa sportiska marka lasoo hadaqaado Somaliland inuu kusoo ururay kubadda cagta oo keliya. Number two-gana basketka iyo isagoo ku dhiibsana aad moodo inaanu dhiirigelin fara badan imika aanu helin. Waxaan jecelnahay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu inay ka shaqaysiiso xidhiidhada kala duwan. Xidhiir walbaaba wuxuu shaqo ku leeyahay, hadday noqoto xidhiirka tenniska, hadday noqoto xidhiirka feerka, hadday noqoto xidhiirka dabaasha, hadday noqoto xidhiirka volleyga, hadday noqoto xidhiirka chessta, hadday noqoto xidhiirka wax walba, handballsha. Ciyaarta chessta la idhaaha, maalin dhawataan ogaadaba in la ciyaaraba chesta ay runtii la ciyaaro. Waxaan jecelnahay chestana in la dhiirigeliyo, tartano fara badan iyaguna ay qabsadaan. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu way dhiirigelinaysaa sportiska badi meel walba runtii oo ay ka kooban yihiin. Tartankan degmooyinka ee tennista waxaan jecelnahay inuu la mid noqdo tartamadii degmooyinka ee caasimadda Hargeysa ka dhici jiray, hadday noqoto daawashadooda iyo hadday noqoto xamaasadoodaba, si aanu kor ugu qaadno dhalinyarta ciyaaraysa tennista. Abaalmarinada la bixin doono way ka duwanaan doonaan abaalmarinadii hore ee runtii la heli jiray. Sayn la wada soconno, maanta xidhiidhadii kala duwanaa xidhiir walbaaba shaqadiisii ayuu haystaa oo uu qabsanayaa. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhuna waxay dhiirigelinaysaa inuu xidhiir walbaaba uu shaqadiisa u madax bannaanaado oo uu tartamadiisa u madax bannaanaado. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ee xidhiirka waxa ka dhaqaxeeya waa wada shaqayn keliya tahay iyo inaanu iska warhayno, laakiin shaqadooda iyagaa u madax bannaan, tartankooda iyagaa u madax bannaan, xilligay qabanayaan iyagaa u madax bannaan, jadwalkooga iyagaa u madax bannaan. Wixii financial ay uga baahdaan wasaaradda, sida imankaba kan aan u maalgelinay, ay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu ay u maalgelinaysaa. Waxaana kan ugu mahad celinayaa madaxda tenista runtii ee xidhiirka, oo runtii aan odhan karo waa rag aada u dadaal badan oo runtii shaqaynaya. Waxaan ka codsanayaa bahda Two Cable TV iyo TV-yada halka jooga iyo haddii TV-ga qaranka noqoto, haddii kuwa madax banaan noqotoba, in lala shaqeeyo dhalinyarta tenista qabanaysa. Tenista markii imanka lai sharaxay waxaa ciyaari jiray ayaa lagu yiri rag waaweyn oo runtii iyagana aanu saaxiib nahay. Farxaan Xaaji Cali hadday noqoto, waa mulkiilaha Horn Cable TV, waa nin ganacsada ah, runtii waa nin aanu saaxiib nahay. Iminkaan telefoonka kula hadlayay Farxaan, waxaa leeyahay tartankan wuu ka duwan yahay tartamadii hore, kan wada noo fadhiyaysan adiga iyo Sacad Sheekh iyo Taliya Xurun iyo insha Allah waa tartankii degmooyinka oo waxaa ciyaari doona degmooyinka dhalinyarta ka socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.